Alxamdulilah, saaka waxaan soo doontay kaarhkii oo iga lumay beddelkiisii. Marka aniga hadda queue baan galay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay qaadatay ilaa 10 mir bay igu qaadatay. Shahaadadaasaa lay siiyey, indhaha bah la ii geliyey, waxaana ii soo saaray inaan waa lay dhaariyey. Horta marka hore inuu kaarku iga lumo waan dhaartay. Kabacdi indhaha layga qaaday, waxaan soo saaray indhihii soo saareen serverka wuxuu soo saaray inaan hore isku diiwaangeliyey oon iska diiwaangeliyey guriga shaqaalaha. Markaa shahaadadaasaa lay siiyey, taasaan la tegayaa haddaa la yidhaah maalinta codka. Taasaan haddaa la yidhaha aan ku codaynaya. Waa laygu siinaya warqaddii codka aan ku bixin lahaa. Marka alxamdulilah. Marka waxaan leenahay dadka qofku ka lumo doono run ahaan uga lumay, qofkii uu been been ah dhaarna way jirtaa. Hadhowta waxaa ku qabanaya haddana technicalka lagu qabanaya oo indhaha lagu saaraya. Markaa beentu way soo baxaysa. Markaa qofkii uu ka lumay si dhaqsaa u doono si aad codkaaga iyo xuquuqdaada u heshid. Haddaa idhaa waa inaad si dhaqsaa u doonataa. Muddadu waa muddo 15 cisho ah intaanay waktu kaa dhicin. Yaa dhammaan ugu yeeray dadka reer Somaliland xalaasha ah.